Asalaamu calaykum. Sidee loo ilaalin karaa xiriirka guur ee guuleysta? Ilaa iyo saddex qodob oo marka adilaadkoodii wata ayaan kusoo koobi doonaa, insha Allahu tacaala. Qodobka labaad waa nuzah usbuuciya aw shahriya, in markaa lamaanayaashu ay samaystaan jadwal toddobaadla ah oo outing ama dalxiis yar oo gaaban ah ama jawi qaadasho ama waqti qaadasho oo banaanka guriga ah, mahma kaanat iduruuf, inta ay la ekaataba duruufta, in markaa toddobaadle ama bile ay qoyska qorshe noocaas oo hawagedisasho ah inay samaystaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalama waxa uu ahaa mid markaa u kaxeeya xaasaskiisa casuumaadka. Casuumaadka marka laga yeero, qofka wacay uu ku wargelin jiray in markaa xaaskiisu ay raaceyso, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Rasuulka sidaas ayuu ahaa. Sidaas lamid ah, qaar kamid ah safarkiisana uu u kaxeyn jiray, qorituur ayuu u sameyn jiray, uu kaxeyn jiray. Saxiixu Muslim iyo Albani iyo keyrkood ayaa soo aroorinayo. Waxyaabaha kaleeto muhiimka ah waxa waaye alhadaaya bayna azawjayn, in markaa lamaanayaashu ay hadiyaad ay isdhaafsadaan, mahma daaqa risqa, si kasta ay noloshu markaa ay ciriiri u tahay. Abaa Hureyre radia Allahu canhu wa ardaahu waxaa ka sugnaatay in rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu dhahay: "Tahaadow taxaabu", wax isu hadiyadeeya, waad isjeclaanaysaan. Marka hadiyadu, sida rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo, waxa ay abuurtaa jawi jacayl iyo kalgacayl. Bukhaari ayaana warinayo. In markaa la hagaajiyo, la qurxiyo qoyskii, in loo ixsaan sameeyo, iyaduna waxay kamid tahay waxyaabaha guurka raajiya, lamaanaha xiriirkoodiina adkeeya. Jaabir ibn Cabdillaah radia Allahu canhu wa ardaah waxaa ka sugnaatay in rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhahay nin: "Ibda binafsika fatasadaq calayha", naftaadii ka bilaaw oo wax ku sadaqadeyso. Dad waxaa jira naftoodii aan waxba u quureynin ayaa jira. Fain fadala shay, haddii markaa naftaadii wax ka soo harane, ehelkaagii uu ixsaan sameeyey oo markaa kaga farxi. Haddii ehelkii wax ka soo haro, qaraabadii. Haddii qaraabadii wax ka soo haro, qaraabadii kaleente, ilaa markaa ugu dambeyn deriskii iyo dadkii gacantaadu ay gaarto. Arrintaas iyaduna waxay kamid tahay in qoyska ay isu ixsaan sameeyaan inay muhiim tahay oo ka qayb tahay waxyaabaha xiriirka qoyska adkeenayo. Xadiidkaasne Muslim ayaa warinayo. Ugu dambeyn, xulwul kalaam, hadalka mac ee wanaagsan. Waxaa la dhahaa dumarku waxa ay wax ka jeclaadaan dhagaha. Dumarku waxay wax ka jeclaadaan la dhahaa dhagaha. Dabeecada dumarka ayaa ah in qofka marka erayo wan wanaagsan u adeegsanayo in ay galgacayl ay u qaadaan. Nabiga sala Allahu calayhi wasalamna arintaa iyada ayuu aad u fahamsanaa, uuna ilaalin jiray inuu kula tacaamuloodo, kula dhaqmo xaasaskiisa. Famathalan, tusaale ahaan, nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahay mid dhaha umu lmuminiin Caaisha radia Allahu canha: "Yaa Caaish, yaa Caaisha, Caaisha hooy." Nacam, bimacnaa magacay u qurxin jiray, tasghiirna uu ku samayn jiray oo sida ay markaa gabdhuhu ay jecel yihiin. Sidaas si lamid ah waxa uu mararka qaar dhihi jiray: "Yaa Xumayraa, yaa Xumayraa", bimacnaa waxay noqonaysaa cadday hooy, cadday hooy. Nacam, ma ujeeda rasuulka Allah sala Allahu calayhi wasalam erayadaas wan wanaagsan ayuu isticmaali jiray. Marka si kaftan ah waxaan ka qaadan karnaa, maadaamaan dhahnay dumarka dhagaha ay wax ka jeclaadaan, ragguna indhaha. Marka dumarku waa inay qurux badnaadaan, maadaama raggu ay indhaha ay wax ka jeclaadaan. Waxay raadiyaan inta badan dumarka qurxoon, laakiin waxaa la dhahaa ninka ragga isaga keliya waxa uu u baahan yahay daanyeerka inuu waxyar ka qurxoonaado. Sidaasaa la dhahaa si kaftan ah, lianna dumarku ma eegaan ninka quruxdiisa, ma eegaan, oo waxa ay eegaan raganimadiisa iyo kartidiisa iyo erayadiisa macmacaan. Dhagaha ayayna sidoodaba wax ka jeclaadaan. Mahadsanidin, shukran.